بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال رسول صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qofka aan ka tegin ee aan ka harin ee aan iska dayn ee aan ka caga dhigan hadalka dembiga, oo ay ka mid tahay beentu, oo ay ka mid tahay ummadda in laysku diro, oo ay ka mid tahay xantu, qofka aan ka harin iyo walcamala bihi, ku camalfalkiisa iyo adeegsigiisa, falaysa billaahi xaajatan min an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Ilaahay waxdana kama laha inuu ka tago cuntadiisa iyo cabbitaankiisa. Macnaha, haddaad afkaaga haysan weydo oo xumaanta ka haysan weydo, inaad cunto iyo cabitaan ka haysato macno samayn mayso. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan waxaa la doonayaa nafta inaan xakamayno oo hadalka badan iyo kaftanka badan iyo hadalka malaayacniga aan iska ilaalino oo u soo jeesanno Qur'aan akhris iyo tasbiix iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan qaabilno. Iyo Ramadaan ka hor waxaan ku jirnay ee aanan wanaagsanayn inaan ka hadlo, iyo habeenkii oo aan taraawiixdii ilaalino, iyo maalintii oo aan soomkii ilaalino. Bishaan albaabadii naxariista baa iska furan, albaabadii dembidhaafka Ilaahay baa iska furan, xorayntii cadaabka la iska xoraynayay baa iska furan. Marka walaalayaal, bishaan Ramadaan dhexdeeda waxaa ku jira Laylatul Qadri, habeen magaciisa la yidhaahdo. Dhowr iyo 80 sanno iyo googa ajarkiisii ayaad hal habeen xaabsanaysaa. Marka waxaa la doonayaa waxaynu tabar iyo awood iyo xoog heli karno inaynu isugu geyno bishaan Ramadaan si aynu uga faa'iidaysanno ayaa yacnii la doonayaa. Waxaa la doonayaa bishaan Ramadaan taqyiir, isbeddel inay kugu samayso. Waa inaad ka dareentaa dhaqankaagii inay wax iska beddeleen. Waa inaad ka dareentaa noloshaadii inay wax iska beddeleen. Waa inaad ka dareentaa cibaadaadkaagii inay wax iska beddeleen. Waa inaad ka dareentaa suluukiyaadkaagii inay wax iska beddeleen. Waa inaad ka dareentaa jadwalkaagii inay wax iska beddeleen. Yacni isbeddel waa in lagaa helaa. Waa inaad ka dareentaa wixii dembiya oo aad ku ibtilaysnayd in ay wax iska beddeleen. Waa inaad ka dareentaa isbeddel in lagaa helo ayaa la doonayaa oo ay wax kaa iska beddelaan. Haddii aad Qur-aanka akhrin jirtay hal jis, waa inaad 2 ilaa 3 akhridaa. Haddaad 5 jis akhrin jirtay, waa inaad 10 akhrisaa. Haddaad hal mar khatimin jirtay bishii, waa inaad 2 iyo 3 iyo 4 khatimtaa. Haddaad 10 sadaqaysan jirtay, waa inaad 20 iyo 30 sadaqaysataa. Haddii aad 1000 sadaqaysan jirtay, waa inaad 2000 iyo 3000 sadaqaysataa. Yacni isbeddel waa in lagaa helaa. Haddii aad masaajidka geli jirtay marka la aadamo, waa in aad gashaa intaan la aadamin.
Bisha Ramadaan taqyiir iyo isbeddel inay nagu samaysaa la doonayaa, oo wax kayn iska beddelo ayaa la doonayaa. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed